Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu halkan kusoo gudbinaa barashada luqadda Englishka qaab fudud, casri ah oo free ama bilaash ah. Waxaynu guda jirnaa barashada daily use English sentences, oo ah jumladaha Englishka ee sida maalinlaha loo isticmaalo. Waa jumlado aad muhiim u ah. Waxaynu maraynaa part 4, qaybtii afraad. Part 4, qaybtii afraad. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa jumlado aad u muhiim ah. Intaan hore u gelin cashirkeena, haddii aad doonayso inaad si online ah luqadda Englishka aad ku barato, waxaynu bixinaa course aynu ku dhigno dhanka Telegramka. Coursekan waa VIP class. Haddii aad doonayso in lagaa siiyo warbixin dhammaystiran iyo tusaalooyin, fadlan booqo profileka TikTok-ga, ku dhufo qaybta message-ka, halkaas inagala soo xiriir, ama sidoo kale fariin waxaad noogu reebi kartaa dhanka commentiga, inaga kula soo xiriiri doonaa. Haatanna cashirkeena. I know him very well. I know him very well. Aad ayaan u garanayaa isaga. Waa ruux ama qof aad u garanayso. Waxaa leedahay "I know him very well. I know him very well." Aad ayaan u garanayaa isaga. Why are you crying? Why are you crying? Maxaad u ooyeysaa? Why are you crying? Why are you crying? Maxaad u ooynaysaa? Look at me. Look at me. Look at me. Waxa weye aniga i fiiri. Aniga i eeg. Isoo eeg. Isoo fiiri. Look at me. I know him very well. Aad ayaan u garanayaa isaga. Why are you crying? Why are you crying? Maxaad u ooyeysaa? Maxaad u ooynaysaa? Look at me. Look at me. Isoo eeg, isoo fiiri, ama aniga i fiiri weeyaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalka, siina share garee. Mahadsanid.